Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey bayaankii ka soo baxay shirka madasha aragti wadaagga ee Garowe. Waryaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shalay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey shir socday muddo 3 maalin ah, kaasi oo loogu magac daray shirka aragti wadaagga, kaas oo ay qabanaysay macadka Heritage oo aalaaba inta badan lagu qaban jiray dibadda, balse dalka ay ku qabatay. Shalay ayay ahayd markii la soo gebagabeeyey. Waxaa ka soo baxay war murtiyeed qodobeysan. Qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta doorashada. Haatanna waxaa taagan arrinta xasaasiga ah ee doorashada. Macadka Heritage ayaa waxa uu sheegay in ay wanaagsan tahay in la dhooro oo aana la jibinin lagana bixin heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo dhacay 17-dii Sebteembar 2020-kii, sanadkii hadda aynu soo dhaafnay. Waxaynu mikrofoonka la dhex maraynaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiiban doono sida ay u aragtaan qodobadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan uga mahad celinayaa Cable. Wax badanaan raadinaye, waa mid ku xeel dheer arrimaha bulshada. Aadaan idiga mahad celinaya. Ka socdo meesha la yidhaha Puntland, waxa waaye waa wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed dan u ahayd. Marka ugu horreyso, waxaan ummadda Soomaaliyeed ay ka rajaynaysay ama ay ku hami dheereed in ay wax tawfiiqa ka soo baxaan. Marka waxaad mooddaa maaragtay midi midi ku taag ay noqotay, sida maaragtay Kismaayo, Gedo in la leeyahay maamulka Jubbaland gacanta kuma jirto. Marka waxyaabo badanaa iskaga darsan. Waxaa iskaga darsan, dowladdu waxay mas-uul ka tahay xuduudaha. Xuduudaha ayay mas-uul ka tahay. Wixii dowladaha shisheeye ay ku soo food saaraan inay ka caabiso ayaa iyadaa awooddeeda u leh. Marka maamulka Jubbaland, Gedo waa Jubbaland sida macnaha dastuurka u dhigaayo. Marka aniga ma maamulo, gacanteyda iguma jirto, waa nacasnimo ku jirto. Waa waxaan qabaa in dowladda dib loogu daro wakhti, loogu daro mandatekeeda. Dowladihii hore soo maray dalka waxaad ogeedeen Sheekh Shariif inuu hal sano ku darsaday, Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsaday. Marka mandatekiisa asagoo hadda dhammaana waxay ka dhimantaa. Anigu waxaan qabaa marka dowladihii hore waxay soo mareen inuu Farmaajona uu maro si xal loo helo.
Kolley shirkaas ku soo gabagabay Garowe, anigu ra'yigayga haddaan ka hadlo, wuxuu leeyahay mid miro dhal noqon doono insha Allah. Haddee mucaaradka iyo muxaafadkana waxaan rajaynaynaa tillaabada labaad ay xigaan mid ay ku heshiiyaan inuu noqdaan hadduu Alla idmo. Tan kale, madaxweynuhuna waxaan u diraynaa fariin, isaguna ii sheeg waxaa weeye inuu waddanku doorasho iyo wakhti fiican gaarsiiyo. Isagaba shala waa la keenay, sida lagu keenay asagana si nabadgelya inuu ku gaarsiiyaan ka rajaynaynaa insha Allahu, maadaamaan nahay shacabka. Geda haddaan kaala hadlo, Axmed Madoobe Geda kol hor iska xooray. Gedana ma hoos imaado, mana hoos imaan doonto. Waxaana muhiim ah inaanan Geda lagu mashquulin, mashquulkana laga daayo. Waxaa weeye Geda dowladda federaalka Axmed Madoobe waa u tashan waayey, dowladda federaalka u tashatay, ayadana maamulayso, ayadaana insha Allahu say yeelayso, ayadan waxaa weeye waxay ku dambaynayso dowladda federaalka ka sugaynaa insha Allah.
Go'aamada ka soo baxay haddii aan lagu dhaqmin, waxa weeye waxay noqonaysaa in dalku fawdaa u galo. Maamulka labada maamulna way ku qasban yihiin aqoon-yahaniinta go'aamaday gaadheen ee ka soo baxay Garowe in ay ku dhaqmaan oo ay qaataan, waa ku qasban yihiin. Haddii aan la qaadin, waxa weeye waxaa laga yaabaa in aynu marxalad intan ka xun aynu galno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Siyaad. Aad aad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda Somali Cable. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, ummadda Soomaaliyeed ee isu xil saartay Garoowe inay isu geeyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Heritage, aad ay u mahadsan yihiin. Mahaddaas ka bacdi, waxaan aaminsanahay in ay ka soo bixi doonaan qodobo intifaac leh, qodobadaasoo ah siday u soo baxeen inay u hirgeli doonaan, dhaqangalkoodana aan adigu faraxsanahay. Dalkuna wuxuu u baahan yahay dad u damqada. Damqashadaas ay damqadeen aadaan uga mahad celinaya iyaga ila tahay, laakiin waxbaa ka horreeya. Waxaa ka horreeya shalaba inay soo magacaabaan waa lagu heshiiyey. Waxyaabaha caqabadaha ku ah waxaa ka mid ah Gedo. Arrinta Gedo ayaa caqabad ah. Shalana caqabad ay ahayd, maantana waa caqabad. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, isagaa dalka xukuma. Ha ahaado waa maamul goboleedihii federaal aan qaadannay. In aan maanta idhaahdo jaalla madaxweyne Ninka la yidhaahdo Qoorqoor Cabudwaaq ma xakumo oo adaa xakumaayo, suurtagal maahan. Waxay la mid tahay Gedo Axmed Madoobe asagaa madaxweyne ka ah, dowladda Soomaaliyeedna asagay u dhiibtay. Inay uga dambaysay xaq u leedahay, laakiin xaq uma lahan. Madaxweynaha waxaan kala talinaynaa in loo daayo Axmed Madoobe Gado.
Doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ma aha doorashada ugu horreysa oo hadda dowladdani ku bilaabanaysa ma ahan. Doorashooyin way ay soo dhici jireen. Ka dhalinyaro ahaan annagu mana taageersanin mucaarad iyo muxaafid midna ma naqaan. Ee waxaan naqaanaa waxay tahay in aan dhisano waddankeenna, haddii ahaan lahayd amniga, haddii ahaan lahayd dhaqaalaha, haddii ahaan lahayd dhanka tacaliinta, haddii ahaan lahayd.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.